Ku soo dhowaada falanqayn gaar ah oo aynu ku eegi doono ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka xiisaha leh, ciyaarta laysku fardacaynsaday ee xulalka Morocco iyo Portugal ku dhex mari doonta garoonka Al Thumama Stadium ee waddanka Qatar. Waa mid ka mid ah laba ciyaar oo caawa dhici doona, kuwaasi oo ay ka soo bixi doonaan laba xul oo ku biiri doona Croatia iyo Argentine oo iminka sii fariistay wareegga afardhamaadka. Ciyaartan u dhaxaysa Morocco iyo Portugal waxaan ka hadli doonaa maxay tahay qidada ugu weyn ama saddexda qodob ee Morocco ay ku badin karto. Waxaan ka hadli doonaa Bortuqiiska iyaga qudhooda fursadda ay haystaan, labada tababare, labada shax ee la filayo inay garoonka kusoo geli karaan, meelaha ay ku kala badin karaan, meelaha ay ku jilicsan yihiinna waan ka hadli doonaa. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, Morocco waynu ognahay waa xul taariikh sameeyey. Waa xulkii afraad ee Afrika ee soo gaara wareegga sideed dhamaadka. Haddii ay noqoto inay caawo badiyaan, waxay dhigi doonaan taariikh weligeed Afrika aanay dhigin oo ah in ay noqoto xulkii ugu horreeyey ee ka socda Afrika ee gaara wareegga afardhamaadka. Horey waxaynu la soconnaa Cameroon 1990kii in heerkan lagu reebay. 2002dii Senegal ayaa lagu reebay. 2010kii ciyaartii caanka ahayd ee Suarez kubadda uu gacanta ku qabtay, rigooradii loo dhigay Ghanana uu khasaariyey, Asamoah Gyanna waan la soconnaa in Ghana ay ku hartay. Marka Morocco taariikhda caawa ay dhigi karto waa mid ayaga ku xiran. Walid Regragui, tababaraha xulka qaranka ee Morocco, wuxuu yidhi mas-uuliyaddii Carbeed, mas-uuliyaddii Afrika iyo mas-uuliyaddii Islaamka ayaana saaran ee ciyaarahan, ayuu leeyahay. Morocco waxa ugu weyn horta ay ka taxadiri doonto waxa weeyaan in qalad uu ka yimaado ciyaartoyda difaaca iyo goolhayaha. Muxuu yahay qaladkaasi? Waxaan ku arki doonaa Bortuqiiska inay weerar isticmaali doonaan, cadaadis ay isticmaali doonaan, afka hore ay ku qaban doonaan Morocco. Sababta maxay tahay? Morocco waxay ku talageli kartaa kubadda inay gadaal ka soo bilowdo. Bortuqiiskuna waxay isku arki karaan haddii ay noqoto in Ramos la safo oo Ronaldo la geliyo kaydka, in aynu arki doonno saddex ciyaartoy oo da'yar oo xawaaro badan oo Bortuqiiska afka hore u saaran. Waa Ramos, waa ciyaartoyga la yiraahdo Bruno Fernandes iyo weliba ciyaartoygan Joao Felix. Marka waxay ka dhigan tahay haddii qalad yar ay sameeyaan Morocco in lagu ciqaabi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay shaxda. Waxaan filaynaa shaxdan inay ku ciyaari doonto Morocco oo ah 4-3-3. Shaxdan waxay noqon kartaa shax weerara. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka Portugal ay kubadda haysato, waxaa weerar noqon doona saddexdan ciyaartoy ee afka hore saaran, Ziyech, Al-Nasri iyo Boufal. Waxaa ku biiri kara markaasi Amallah iyo Ounahi, taasi oo ka macnaa in shan nin ay weerar noqonayso. Marka aysan kubadda haysan Moroccaanku, waxaa difaac noqon doona Boufal iyo weliba Ziyech, taasi oo ka macnaa in qadka dhexe uu noqon doono shan nin, oo macnaheedu ay tahay 4-5-1 inay ku ciyaari doonto Morocco marka aanay kubadda haysan. Taasna waa arrin weyn oo aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka saddexaad ee Morocco ay ku badan karta muxuu yahay? Dhammaan dadka khubarada ee ciyaaraha ka faallooda waxaa laisku raacsan yahay koobkan adduunka in lagu arkay isbeddel weyn oo ka duwan ciyaarihii hore. Maxay tahay sababto? Xulalkii ku faani jiray inay haystaan xidiga caalamiya, xulalka isku halaynaya kubadda weerarka, xulalka isku halaynayay inay yihiin xulal awood leh oo kubadda inay bubsiyaan jecel, dhammaantood way hareen. Waxaa soo haray xulal kubadda miisaamaya. Waa sababta Croatia ay ku socoto heerkan ay ku soo gaartay. Maxay tahay macno ahaanto? Macno ahaan waxaa loola jeedaa Morocco in aysan isku dayin kalsooni badan iyagoo haysta inaysan Bortuqiiska 100% aysan weerarin. Kubadda ha la qaybsadeen, laakiin marka la soo gaaro qaybtooda garoonka ama haafkooda, inay ku tala galaan inay ilaaliyaan Bruno Fernandes iyo Silva in la xiro, si kubada pass ama through pass oo cajiib ah aanay u soo gaarin Ramos, Felix iyo weliba ciyaartoyda kale ee weerarka laga yaabo inay u noqdaan Bortuqiiska. Qodobka kale muhiimka wuxuu yahay mar walba Morocco waxay ku xisaabtami doontaa, sida aan filayno, in ay iska ilaaliso labada garab iyo baallaha Bortuqiiska, oo macnaheedu ay tahay inaynu arki doono Bortuqiiska inay isku dayi doonaan kubado cross ah. Taasi waxay ku noqon kartaa Morocco arrin halis ku noqon karta. Dhankan markaynu ka hadalno labadan xul, hadda ka hor laba jeer bay kulmeen.
Mar 1986dii bay ahayd koobka adduunka, 3-1 waxaa ku badiyey xulka qaranka ee Morocco. Kulankii ugu dambeeyey Bortuqiiska ayaa 1-0 ku badiyey ciyaarihii koobka adduunka ee 2018kii lagu qabtay Ruushka. Bortuqiiska intaana ka hadlin, Morocco maxay ku badin kartaa? Morocco waxay ku badin kartaa, horta fursad fiican bay haysataa. Goolhayahooda waa goolhaye aad u fiican, Bono oo ka tirsan kooxda Sevilla ee horyaalka Spain ee La Ligaha ka ciyaarta. Waxaan arki doonaa Morocco inay isdejin doonto. Taas way ku badin kartaa. Waxay kaloo ku badinaysaa inay tahay koox shantii kulan ee ugu dambeeyey koobka adduunka saddexna ay soo badisay, labana barbardhac gashay. Xulka keliya ee ilaa iyo hadda aan gool laga dhalin, marka laga reebo gool ayagu ay iska dhaliyeen, xitaa gool kulaad oo Spain ay ka hor yimaadeen ayaan gool laga dhalin. Taas waxay siinaysaa marka difaacooda difaac kalsooni badan haysta. Kalsoonidaas way ku badin kartaa Morocco. Morocco waxay kaloo ku badin kartaa ciyaartan, aniga sida ila tahay, haddii ay isdejiyaan oo 90-ka daqiiqo ay ku talagalaan in ciyaarta hadday gool helaan ma xuma, laakiin ay ku talagalaan horta gool inaan laga dhalin. Haddii ciyaartan la isla aado waqti dheeraada, waxay noqon kartaa in la aado rigoorayaal, markaasna waa nasiib. Laakiin Morocco waxay haysataa fursad cajiiba oo ah inay ku soo baxday gool kulaad iyo weliba in ay goolhayo fiican haystaan oo aan ognahay Bono. Bortuqiiska laftigiisu haddii la isla aado rigoorayaasha kalsooni badan bay qabaan. Waxay garoonka keensan karaan ciyaartooy fiican, Bruno Fernandes oo ku fiican goolkulaadka, Bernardo Silva laftigiisa ku fiican, Ronaldo oo ku fiican. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in labada xulba ay haystaan fursad ay ku badin karaan. Bortuqiiska haddaynu eegno, maxay tahay wuxuu ku badin karaa? Bortuqiisku horta heerkan laba mar ayuu soo gaaray. Labada mar wuxuu ka soo badiyey 1966dii xulka qaranka ee Kuuriyada Waqooyi, 2006diina Ingiriiska ayay ku reebeen heerkan. Marka ciyaartooy fiican ayay haystaan iyo tababare khibrad leh, soo qaaday koobka qaramada Yurub, soo qaaday koobka Nations League. Shaxda aan isleenahay garoonka way kusoo geli karaan Bortuqiisku, si lamid ah Morocco waxay ku ciyaari doonaan, sidai aniga ila tahay, 4-3-3. Felix, Ramos iyo Fernandes ayaa waxay noqon doonaan afka hore. Silva, Carvalho iyo Gatavian waxay noqon doonaan qadka dhexe. Muhiimaddu marka waxay tahay Dias iyo Pepe oo difaaca aadkii aadka u fiican ah ayaa waxaan isleeyahay Bortuqiiska waxay u noqon karaan xudun. Waxyaalaha marka ay ku badin karaan waxaa ka mid ah Ramos, sababtoo ah ciyaartooygan wuxuu haystaa niyad fiican, wuxuuna noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee koobka adduunka kula ka tirsan intii lagu bilaabo saddexley dhaliya, marka laga soo tago 2002dii oo Klose oo Jarmalka u ciyaarayay sidaasi uu sameeyey. Waa tahay, labadan xul waxay leeyihiin laba ujeedo oo aad iyo aad u waaweyn, mid kasta taariikh ayaa ku lamaansan. Bortuqiisku waxay isku arkaan in markan ay tahay markii ugu dhowaa ee koobka ay ku guulaysan karaan, sababtoo ah xulal waaweyn oo Yurub ka dhisan ayaa goor horeba koobka jeegada laga qabtay. Jarmalkii ayaa la diray, Belgium ayaa la macsalaameeyey, Spain ayaa la yidhi nabaday, xalayba ugu dambaysana Netherland ayaa la diray. Sidoo kale Brazil oo ka mid ahayd kooxaha loo saadalinaya koobkan ayaa iyada qudheeda koobkii laga saaray. Marka Bortuqiisku waxay isku arkaan markan inay tahay fursaddii ugu muhiimsanayd ee ay ku guulaysan kareen. Dhanka Morocco markaynu eegno, waxay Morocco filaysaa in ay u jirto saddex ciyaar oo qura inay ku guulaysato koobka adduunka, waana taariikh cajiiba. Haddii ay caawa ka soo badiyaan Bortuqiiska, kulanka xiga oo afardhamaadka iyo ciyaarta finalka ee kama dambaysta, waa saddexdaas kulan. Macnaheeda waxay ka macno tahay 270 daqiiqo oo guul ah. Waxay ka dhigan tahay Morocco inay samayso taariikh, waana wax dhici kara kubaddana ka suurtagala. Marka waxay kaloo doonayaan inay taariikh sameeyaan oo ay noqdaan xulkii ugu horreeyey ee ka socda qaaradda Afrika ee abid gaara wareegga afardhamaadka. Taasi macnaheeda waxay ka dhigan tahay inaynu daawan doono ciyaar xiise leh oo labada tababare ay aad iyo aad iskugu soo diyaariyeen. Ma Morocco ayaa taariikh dhigi doonta oo guulaysan doonta, mise Bortuqiiska ayaa boorka iska jafi doona oo dhabaha guusha kusii socon doona? Adiga daawade, maxay kula tahay?
Ra'yigaaga halkan nagula wadaag, barnaamijkan la wadaag asxaabtaada. Nabadgelyo.